Kaarka qaxootinimada oo Boosaaso aan ku joogo.
Qabiilkaaga ii sheeg. Qabiilkaaga sheeg.
Abgaal baa ani, wacdaan baa. Wacdaan, wacdaan.
Abgaal waa Mudulooda, wacdaan maahane. Waa wacdaan Ismaane iyo Abgaalna waa dhashay.
Haa.
Qabiilkaaga wacdaan. Xagee joogtaa?
Boosaaso.
Kow. Yaa ka dacwoonaya?
Waxaan ka dacwoonayaa nina ilmo u dhalay, Yaasiin Diikaa la dhahaa. Naayihiisa saddexaad ma aqaano, laakiin Yeman baa isku guursanay. Ma fahantay? Wiil baan u dhalay. Macnaha ma isxariirin jirin.
Seed u aqoon ma Ninka ku guursaday, ma ninka ku guursaday ilmaha u dhashada aqoon, maxaa lagu meheriyey?
Yaasiin Diikaa la, Yaasiin Diike, Yaasiin Diike.
Yaasiin Diika gabar koo mehersatay, maxaa lagugu meheriyey? Magaca lagugu meheriyey muxuu ahaa?
Yaasiin Yaasiin Diika lagu
Macnaha nin baa ku guursaday, waa isu qaawisay, waa la raaxaysatay, ilmuu kaa dhalay, haddana magaciisa labaad ma yaqaan.
Magacoo igu sheegay adeer Yaasiin Diiko igu meersada, laakiin Xamar markaa taga Diike aabihiisu ku magac yahay, laakiin ina aya saddexaad buu leeyahay. Xamar markaan reerkooda raadiyo, guriga hooyadiis
Cunugaaga abtirsigiisa aawe? Macnaa waa waa
Aftiriskiisa. Markaan tagay aan raadiyey ciddooda, aan u tagay, waxay dhaheen ilmahana siiyey aftiriskooda, anaka oo aftirsanayno. Hooyadiisa reerkaan ay ka dhalatay waxay degneed Xamar bay degneed. Xamar baa uu tagay, ma fahamti? Xamar markaa uu tagay wiilkii ugu soo wareejiyey.
Maya gabadha adiga Fiiri, markaad ninka mehersanaysid ma kugu meheriyaa Heblaaye hebel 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 hebel, heblaaye hebel hebelay, ma kugu meheriyaa hebel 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 oo mataqaanaa saasa adigoo meherkaaga saasoo lama dhahayo.
Yaasiin Diike. Aniga Yaasiin Diiko igu meersada.
Macnaha ninka aad guursanayso, nafta ku aaminayso oo kaa ilma dhalayo, haddaa aabihiis aqoon magaciisa, maxaa kuu xala ifaansii?
Waxba xal maa. Laakiin Yaasiin Diiko adeer igu mehersaday.
Marka idinku waa isku Meher baa jiraba.
Yaasiin Diike buu igu guursaday, Yaasiin Diiko igu guursaday, Yeman baa isku guursanay. Maa soo kala tagnay miis.
Yaasiin Diike meher Baabulnikaaxa, kitaabka baabulnikaaxa haddaa akhrisay, baabulnikaaxa waxaa waaye ninka lagu meherinayo in la yaqaano.
Diikaaba la dhahaa. Magacoodana meherkiisa. Adeeroo macaan, haddana fiiri, markaan Yeman joognay inuu Ashraaf yahay ugu sheekeeyey. Haddana wuxuu igu sheekeeyey inay yihiin heer Xamar. Haddana hadda hooyadiis xaqiiqada waxay igu sheegtay inay Shiiqaal yihiin. Asaaba qabiilkiisa saddex magac ku maqlay. Marka magaciis dambe soo maqla, laakiin xaafadda ay degan yihiin waa Beri ee hooyadiis deganeed owal heer Diike aa loo yaqaana, Yaasiin Diike aa loo yaqaana. Ma fahantay?
Marka hadda Sheeqaalan ku qoraya.
Hadda waxay degan haa, marka fahantay, marka aan ka raadi waa Beri oo gurigooda lii tilmaamay Oo ku haa, waa usoo qoray, waan soo qoray macal sabarkiisa.
Taleefankiisa ma haysaa? Marka ninkan maxaa ka rabtaa?
Ninkaa cilmaa u dhalay inuu ilmihiisa kabar qabo oo waxna taro, macnaha waxbana ma siin, waxna ma tarin.
Wax ma haysayaa?
Ma fahantay? Wuu haystaa, Ingiriisku joogaa. Waa wacay, wuxuu idhahe waxaan dhahay walaalo, ninkii wuu iga dhintay oo wax i tari jiray, ilmahana ila koran jiray, ma fahante? Ee walaalo oo gacaliye, waxaa rabaa cunugaaga inaa wax soo
Marka uu nikaaxsanayo boqol basro kuu nikaaxsan mise official?
Waadax igu maharsaday Boosaaso, maxaa la Yaman.
Yow kaa doonta, yaa ku bixiyey?
Cidna ma joogan, single mother ah oo Yaman ku nooleed.
Qodbasiro waay.
Oo ehelna ag jooga. Cidnaba maba ogeenba, macnaa waa iska helnay, waa ismehersana. Hadda marka waxaa dhahay walaal, ilmahaaga wax tar.
Adaa isbixisay.
Mar 50 boo Ramadaankana $100 boo noo soo diray, ma fahantay? Xaqal iidka ilmaha, ma fahantay? Tan labaad taha waa iska dhaafi lahaa, ma ka dacwoon lahayn, macnaha owal baa naa soo korsaday, laakiin foolxumo ila dhaqmo, waa nin ciyaal suuqa.
Hadda inaan wac diyaar mu tahay?
Aa, waa adeer, meesha inaa soo saartaan rabnaa ku kala baxno.
Waay. Laakiin aniga qaba, aniga anaa ka galaaba ilmaha gabdhihiina waa jeclaa, laakiin naag ninkii mehersaday oo ka ilmo dhalay aan aqoon magaciisa yaab waa wareersan.
Haa.
Innaa lilaahi wa innaa nin yaroo carab ahoo quruxlooba ku guursaday, maxaa saa u farta ninkan oo ku anfici lahaaye adeerow?
Waxba faa'iido ma lahan ninkaas, muxuu faa'iido leeyahay? Hadda ma cunugiis wax taro hadduu faa'iido wax leeyahay.
Nimanka saas waaye, nimanka naagta jecel yihiin, ilmaha ma jecla.
Ninkaan Sheekhaan Gandashaa buu yidhi.
Ma aqaan, laakiin saddex qabiil buuba sheegtaba. Ani shiiqaal ana i dhaleen, hooyaday shiiqaal dandarsho ah, laakiin micnaha waa fahmi waay. Micnaha mar
Laakiin soo telefonkiisa waa iga qaranaya, maxay ka wadaa?
Kiya ilma kaa dhalaayo, haddana waa kaaga tagaya, haddana waxaa dhahay kan kala gurso, ilmaha kula koriyo, ku kalo kugu reebaayo, haddana wuu kaa tagaya.
Gabadhan Daahir Oo caruurteeda meesha ay jiifaan
Kaa noocaas Ilaahay ila ogyahay waay, ma fahantay? Wax micnaha qarisa ma ahan.
Qofaa la soo baarin, waxba la siimaa Dadku waa xumaadeen meeshaan.
Ma fahantay?
Waxba ha siinin.
Habeenkii dadka
Maya.
Soo baar haddaad
xanuunaa soo baxay.
Ana kan saddexaad micnaha waxa weeye, micnaha waa ka hadli karaa hadda, laakiin nafsadeeda aniga waxay rabtaa hala kulanto, ilmaha liga qaato, halii bahdilo, wixii la raba halii usoo biyo, ma fahante? Ma suubiyo soo sooyana gurigeyga iyo nolosheeda ka warhaysa adeero. Haddii aa micnaha fikrad qaladan iyo waxa u aragtana adee ku anficaysa adeero macaano, ma fahantay? Anay naa shaqays weliba qaadka anaa gado, qaadka aa sheegays maarta anaa gado adeer, ma fahantay?
Dabada kaa
Aniga aan ka shaqaysto gado oo kootolmaadkayga, ciyaalkayga iyo noloshooda ku dibirto iyo guriga kirada iskaga bixiyo, ma fahantay? Marka ha u arkin wejiga khayraada iyo bahdilaada iyo nolosha ka muuqato, ha umalayn inaa balwadan isku dhiibay, ma fahantay? Naag oo ciyaalka kiradooda, korontadeeda, biyaheeda, cuntadooda, raashinkooda ka fikira, afar ilmaa haysta, afar ilmo oo hooyo single mother ah, oo aabbo wax ku siinin, hooyo wax ku siinin, eel wax ku siinin, ma fahantay? Tan labaad, hal dhinto ama hal noolaado, halkaa naga sheegaya. Aniga haddaa ciyaal suuqad ahay, ninkii dara dhimanayay, Cabdicasiis Afguduud, suldaanka oo musharaxa Puntland u sharaxna, ma garanaysaa? Ninkii garanaya inuu garanaya, ma fahantay? Laba ilma u hayaa, ma garatay? Wuu dhintay, xaqiisa iyo hantidiisana waxaa haysato naagtu uu qabo, ma fahantay? Boonti one igama soo gaarin, 1700 iga soo gaarta, ano Xamar joogo, waa soo baxay, baabuur baa soo raacay, halkaana imaaday. Ani beri ilmeegaa liiga qaad, wixii la rabaa liigu suubiyo, mushkilad male, laakiin wixii runta halkan gasheeyaa haddaan dhintan ani maarad caafi waxba uma qabo, anoo danta ilmahayga iyo mustaqbalkayga ka hadlaya, ma fahantay? Iyo noloshooda ka hadlaya baa adeer Daahir ka hadlaya, ma fahantay? Wax aan qarinayaaba yaraatee mala, ma fahantay? Haddaa xumaay ciyaal suuqadahana Puntland waa ku noolahay, isoo wareyso dadka, isoo weedi, ma fahantay? Haddaa xumaa liiga sheegaya iyo haddaa wax liiga sheegaya, ma fahantay? Ani gabar iska maskiin oo ilmo korsanaysa, gurigeyga iyo nolosheedana waxaa aragtay soo sooya aragtay. Ani guri ninkaas wuu ii dhigay, Xamar buu ii dejiyey, guriguu ii firaashay. Markuu dhintay baa waxaas dheer reerkood hadday ku danaynayna, bax Puntland tag, xoolaha ilmaha hantidood u raadi. Walaalayaashooda la hadlay, waxaan la hadlay eedooyinkooda la hadlay, waxay dhaheen naagta lama hadli karno, awoodna uma lihin. Adii iyada wax niga dhahaya maxkamadda Puntland ka dacweey, maxkamadda Puntland. Adeer, mii maqashaa?
Waa ku dhegeysanayaa.
Mii maqloosaa? Maxaan maxkamadda Puntland tag, ka dacwow, ma fahanta? Maxkamadda Puntland hataa ani aan tago, waxaa lagu dhahaya lacag keen, berimo beri dambe imo, beri imo, beri dambe, waqtigu kugu dhamaana. Anina naag waxaa afar cunug ku xiriirto oo kiradii laga rabo, oo korontadii laga rabo, oo biyihii laga rabo, oo raashinka laga rabo, wax kasta laga rabo. Ani nolosheeda maka ah hadda saa u ekaay, hadda arki leed maanta midhihi leed balwadaa kaa muuqata iyo gabar guban waaye iyo gabar dayacan hooyo dhibaataysa oo naag tahay oo duruufayso, si kasta u gubanaanaysa adeer daay. Taas ogow, aniga raaxo kuma kaco gurigeyga suweyn soo arag gal kaamiraan ku arkay, afar firaash bolol baa ii taal, dhulka saxadaa jiifanaa, shamiintadaa jiifana, iyada indhaheed ku arag. Wax kale aa haysta male, waxaa helna dibkaa ku shubanaa, nolol maalmeedkana saas waay. Reerka ilmaha u dhalan inay wax i taraan male. Lacagtan ku imaada lagu dhegaya 360 aa Puntland ku imaaday, reerkaa kaa bixinayaan, wax kugu qabanayaan, kiri kaaga bixinayan, koronto kaaga bixinayan, wax kugu qabanayaan, ma fahant? Aan dhahay, waxay dhaheen waxba ma awoodno, boontuwan ma awoodno. Hal eeda aa daraad joodhaa raashin noo keenta, marna $100 noo keenta, ma fahanta? Iyadiina waxba ma haystaan, cideen waa sabool. Naagta xoola iyo hantida naga dhexeyso oo hantidii, xubkii, wixii dhan haysato, akoomankii haysato, guriga Cumaan, wixii dhan haysato, naagtaas waa maxkamadda la tag. Maxkamadan qofaa lacag haysan, qof kutuliyo raadinayo adeer, adeer, qof kutuliyo raadina maxkamad ma tegi kara adeer macaan.
Kala kale kuma aqaani, maxaa sameeya? Ani kuma aqaani.
Marka adiga ma
Ani kuma aqaan adeer. Aniga halkan waa lagu dhibay, maalin kasta dadaa imaanaya, waxbay sheeganayaan dadkii, haddana caawina wax unbaa iiga soo noqonaya.
Ay dadka soo wareysa adeer macaan, hadda aniga ah
Midda kale, dad Soomaali halkaan fadhiya ugu leeyahay, ah, sorry, Daahir caaw idinka ma hadda caawisa, waa tas ma u dirtaan libaaxiyo diyaarado halkan saaran tahay, anima aan hayo gacanta.
Haddii kale adeer isoo hubi, ani maxaa beenta kaaga sheegaya nolol qofka jecesha Boosaaso jooga soo
Dadka dhahay waxba waxay anaa caawa sii haya biilkeedii gabadhaas ma dhahdaan haddii la caawo runi ka tag.
Ya.
Hadal cidlaa lama raba moogto, waa tas xagga saaran tahay, anima gacmaha ka haysto, ma qofaan leeyahay wax la siin u dira diyaaradaha iyo libaaxyada iyo qulxqulxyada ha u soo hoos ku soo qora, anaa wax sii oo soo qoraa sii.
Adeer, aniga iyo
Walaashay sii nambarkaaga sheego, hoosaa lagu qora adeer, 10 daqiiqa ku siina nambarkaaga sheego adeer.
Aniga Naag guri raadinaysa miyii adeer, waxaa rabaa ina xaqayga ciyaalka.
Nambarkaaga adeer yeerto, dadka ay ku siinayaan u yeerso nambarkaaga. Ha, adeer.
Adeer, aniga ma rabo xaqiga ilmahayga.
Yow. Tahay.
No, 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 fiiri, haddii la caawinayo gabadhaado dadka soo hoos ma jooga Soomaaliyeed.
Adeer, aniga markayga inaan inta ka yeeriyo baadilaad.
Waa run haa.
Dadku may wax siiyaan.
Haa, ha caawiyaan gabadhaan, caawiya maskiinta. Walaa may waana loo hanjabay. Ciidamada Puntland u hanjabaya haddana walaa caawana baxaray ku jirtaa, ma fahanta Daahiro, waxna ma haysato, waana iska dareemi kartaa hooyo maskiinoo loo hanjabayo.
Fiiri. Fiiri, gabadhan gabar Soomaaliyeed ma tahay?
Haa.
Xagga ma saaran tahay?
Ina xaqayga u dhiciyaa rabaa.
Qofkii wax siinaya nambarkeeda ha yeerstay, hala siiyo.
Waa run, gabadhaan caawiya, Ilaahay dartiis ku caawiya walaalayaalow.
Nataasho, adeer mu u diidano, laakiin wuxuu leeyahay wax waa kuu qabana ilaa beri inuu soo xaliyaa laga yaabaa, xataa aan ku soo baara bes luu dhahaa, maogtaa gabadha inuu caawiyo ma diidano.
Ha, qofkii ani igu diidan go'aankayga waa kan gabadhii waa idiin joogtaa gabadhii.
Aniga lacag ma rabo.
Kugu diidan.
Go'aanka aan qaataan ku sheegaa.
Wuu saxan yahay. Aniga ma rabo inaa wax lii aruuriyo weligay malya. Ani inaa wax lii aruuriyo ma rabo, weli bini aadan ma tugsanin, waa intaasaa ku fuulay laakiin waxaa kuu soo fuulay hooyooyinka dhibaataysan oo duruufsan inaa wax u qabatay. Ana xaqa ilmaheyga ay leeyihiin oo aabooyinkooda ku leeyihiin, macnaha ina xaqayga iisoo qaatay ha raba maahina adeer, wax kale ma rabo, fikrad khalnay haddee isoo bar, xataa 10 beri bishan gudeed isoo bar. Aniga ma diidan qof kasta wuxuu yahaa soo baxay soo ma, laakiin aniga waa isku haleen baan halkan soo fuulay.
Waa soo baara, soo baara, anaa kuu soo soo baara.
Soo bar. Laakiin aniga ma rabo wax kale, macnaha kuguma socdo shaxaad kalena kuguma socdo Ee waxaa rabaa ilmaheyga.
Waa soo baara, haddii ay dhibkaaga run noqoyo. Qof reer Boosaasaa kuu soo diraa, qofaan kuu soo dirayaa.
Beri xataa isoo bar.
Okay? Ha ku soo arko, okay? Ha markaas wax kasta oo okay, waana maxsanta, hoos loogu deg. Hay, salaam calaykum, ciao.